Tartankan orod ee Hargeysa International Half Marathon oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, waxaana ka qayb qaadanaya orodyahano ku dhowaad isaga kala yimid 10 dal oo isugu jira Afrika iyo caalamka iyo orodyahano reer Somaliland. Waxaana tartankan uu ka koobnaa 21 kilomitir, 10 kilomitir iyo 5 kilomitir. Waxaana xusud mudan inay tartankan qayb ka ahaayeen hablo orodyahano oo u dhashay Somaliland oo ku tartamayey orodka 5ta kilomitir. Waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, xubno wasiira oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiin xilal iyo masabyo kala duwan ka haya laamaha kala duwan ee dowladda. Ugu horeynba waxaa munaasabadana ka hadlay wasiirada shaqada iyo arrimaha bulshada, arrimaha gudaha iyo amniga, xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka.
Waxaanu madashan isugu soo wada xaadirnay qiimaha ay leedahay goobtani iyo qiimaha uu leeyahay tartankan ciyaaraha fudud ee orodada ee kala duwan ee ay da'yartu ciyaarayso. Runtii qarannimada ayay qayb ka tahay, oo haddii aanay ahayn Somaliland waddan jira oo dunida ka mida, islamarkaana ku caanbaxay nabadgelyo, dimuqraadiyad iyo horumar, may suuro galeen in intaasoo wufuuda oo kala duwan oo dalka Maraykanka, Faransiiska, Jabuuti, Etoobiya, Kenya iyo kuwo kaleba lihi inay madashan inoogu yimaadaan.
Waxaynu ka warhaynaa waxay nagala soo qaybgalay sagaal dowladood ayaa shirkani nagala soo qayb galay. Dowladaha qaarkood, dowladda Maraykanka, Jabuuti iyo dowladda Faransiiska, ragga ka socdaa waxay ka socdaan ururka cayaaraha fudud ee adduunka, oo waxay doonayaan halkan inay ka arkaan oo qiimeyn dib u celiyaan inay Somaliland tahay meel lagu ordi karo nabad oo nabada, iyo weliba gaar ahaan magaalooyinka gudaheeda in lagu ordi karo.
Saaka horta waxaan ku talagalay inaan maaragtay maratoonka ka mid noqdo, insha Allahu ka dambena waan ka mid noqon doonaa.
Dhankooda iyana waxaa halkaasi hadalka iska dabamaray wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo wasaaradiisu soo qabanqaabisay tartankan oorada ee Hargeysa ka qabsoomay iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo abaalmarino guddoonsiiyey orodyahanadii kaalmaha hore ka galay tartankan.
Siyaasaddan aynu ku shaqaynayno halkan u wada taagan waa siyaasaddii ay dhigeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka halkan nala jooga, oo ah dhiirigelinta isboortiga iyo ciyaaraha. Annagu aanu iskaga amranahay inaanu sidaa u shaqayno. Haddeer anigu markaan tan dhameeyo Burcaan u baxaya, Burcaan finalkii la soo xidhaya haddii Alla yidhaahdo. Sidaasaa laydinku wada shaqaynaya. Waxaasoo madaxiina idinka idin taagan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid alla ciddii nagala soo qayb gashay.
Waxay aada ugu qiimo badan tahay maanta inaynu joogno in lagu qabtay dalka Somaliland tartan caalami ah oo orodadii caalamigii halkan lagu qabtay, oo niman adduunyada magac ku leh, hadday yihiin kuwa dhiirigeliya ama kuwa maaragtay farsamo yaqaanada iyo kuwii ordayey, inay dhammaantood halkan maanta inoogu yimaadaan oo orodkani markii labaad ka qabsoomo qaranka Somaliland, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa dareenkooda nala wadaagay orodyahanadii kaalmaha hore ka galay tartanka orodka ee Hargeysa lagu qabtay.
Tartankani wallaahi uu fiicnaa, inkastay dardar yar ku yar jirtaan markii dambe aanu ka soo baxnay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale.
Magacaygu waa Yaxye Maxamuud Ibraahim. Tartankan waa tartankaygii labaad, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanu shacabkan u tartamayey oo nin shakhsi aan ahaa, aad baan ugu faraxsanahay inaan kaalintan soo istaago. Waxaan leeyahay dadkii qabtay iyo kuwa agaasimaha iyo kuwa isku dabaridkaba aad baan u salaamaya. Tartankuna aad buu u fiicnaa.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.